Hadday dowladda tahay oo gacanta ku haysa dee wixii suuragala ee arrimaha lagaga gurman karo, hadday tahay shacabka.
Iyadoo abaar saddex jirsatay ay ka dhacday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolkan Gabiley, ayaa waxaa ka dhammaaday xoololeydii lo'da loo yaqaano geesleyda, oo markaasina ay wax yari ka sii witig witig leeyihiin. Xoolahan ayaa looga baqi qabaa inay raacaan dadkii dhaqanayey. Dadkaasi ay iyaguna dareemayaan gaajo cunto la'aan ah. Oo ay sidaa tahay ayaa barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley ay baaq u dareen dadweynaha reer Gabiley oo ugu baaqeen inay salaad roobdoonaha iskugu soo baxaan maalinta Isniinta ah, islamarkaasina ay guddi u magacaabeen abaaraha ah. Haddaba iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Gobol ahaan markaanu shirar badan galnay, wax badan isla eegnay, horta waxa keliya wax inaga caawin karaa oo deeq la weydiisan karaa waa Ilahi subxaana wa tacaala. Ilahay inaynu gacmaha u horsanno oo aynu awalan markaynu intayna wax kale meel kale u dhaqaaqin inaynu roobdoon samayno maalinta Isniinta haddii Ilaha idmo, inaynu isu soo bax samayno oo aynu Ilaahay gacmaha u horsanno, aynu Ilaahay u noqonno oo dembi dhaaf weydiisanno. Inaan magacawnay guddi runtii abaaraha ah. Guddiga waxaan guddoomiye uga dhignay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Cali, isuduwaha NADFOR, isuduwaha xanaanada xoolaha, isuduwaha beeraha, isuduwaha barakacayaasha iyo qaxoontiga, xogayaha gobolka, xildhibaanayaasha golaha deegaanka waxaa ka mid ah Xildhibaan Mursal, Xildhibaan Cabdinaasir iyo Xildhibaan Sheekh Cali. Runtii sagaalka xubnood baanu u magacawnay inay arrintan si dhow ula socdaan. Annaguna runtii ka mid baanu nahay oo anigii maayarku waa ku kor joogtaynaynaa.
Gobol ahaan halkii ugu adkayd bay maraysaa. Ilaahay bayaan weydiisanaynaa insha Allahu tacaala inuu dadka abaaraha ka soo jebiyo. Weliba waxa dheer in gobolka iyadoo dadkii roob la'aani ku dhacday, culays aad iyo aad u weyn ka jiro oo dalagii aanu soo bixin, xoolihii iyo dadkiiba ay calaf runtii laayihiin, in haddana ay soo guurta u dheer tahay oo dad fara badan oo iyaguna sidan oo kale ka soo hayaamay abaar ay dadka soo duldegeen, oo culays kale ay iyaduna tahay taasi, oo guud ahaan tuulooyinka maalinba waa maalin walba waa aragteen oo ugu yaraan 10 dhayne oo xoola iyo sida dadbaa ayaa gobolka yimaada. Halkan maanta waxaanu ka iclaaminaynaa in maalinta Isniinta wiigan guud ahaan gobolka Gabiley looga dareeri doono roobdoon, si aynu kow horta Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u barinno oo aynu u weydiisanno duruufta adagayna soo wajahday in Ilaahay inooga soo naxariisto, oo aanu dadkana runtii ugu baaqanno inay una diyaar garoobaan, Ilaahayna u soo noqdaan oo Ilaahay weydiistaan xaaladda adag runtii inuu Ilaahay naga soo gurmado.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.